Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inay subax qurux badan ku tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago waxyaabo yaryar oo noloshaada wax ka bedeli kara, kana dhigi kara mid markaasi ka faa'iidaysata waqtigeeda ama daily life-ka. Markaa waxyaabaha aad qabatid qof ka faa'iidaysan kara inaad noqotid. Waxaa la dhahaa dadka samaysta jadwalka ama schedule-ka waxa loo yaqaana daily jadwalka maalinlaha, dadka samaysta 80% inay maaragtay ka walwal yar yihiin kana waxqabad wanaagsan yihiin dadka aan qorsheynin maalintooda ama aan jadwalaysan. Taasoo u horseedaysa dadka samaysta jadwalka ama daily schedule-ka samaysta waa waxyaabaha ay maalintaasi qaban lahaayeen inay maaragtay u diyaarsan yihiin. Laba qaab waa loo samaystaa. Labada qaab waxay tahay in aad subax markaad soo toostid aad qoratid waxyaabaha aad samaynaysid, haddaad shaqaynaysid, haddaad waxbarasho galaysid, haddaad waxbarashada kasoo baxdid, waxyaabaha xiga ee aad qabanaysid. Habeenkiina waa la qortaa, waa la diyaarsadaa ka hor intaadan seexanin in aad qoratid jadwalkaaga maalinta xigta hadduu Ilaahay ee kuuga soo toosiyo. Marka dadka sameeya qaabka badanaa way ka walwal yar yihiin dadka kale, way ka waxqabad badan yihiin dadka kale. Yacni noloshooda waa mid jadwalaysan oo isku toosan. Waxyaabaha u keeni karana dabcan waad dareemi kartaa. Markaad soo toostid, waxaan sameey, maxaa xiga, waxaan sameey, maxaa kaloo xiga, waxaan sameey, shaqa tag, shaqada markaad ka soo baxdid maxaa xiga, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo, ilaa iyo intay ka seexanayaan. Marka taas ayaa u horseedi kartaa. Iskumana dhex yaacaan howlaha ay qabtaan iyo waxyaabaha ay si daily u sameeyaan. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabkaad u samaysan kartid daily schedule waxa la yidhaahdo ama jadwal nololeedsa qaabkaad u samaysan kartid. Dadku isku wax maahan, isku waqti waa la wada yahay oo 24-ka saac waa la wada siman yahay, laakiin shaqooyinka, waxbarashada iyo howlaha kale la qabta ayaa lagu kala duwan yahay. Marka waxaad samaysaa habeenkii haddii aad kari kartid inaad qoratid waxyaabaha subaxa xiga aad qabanaysid. Haddii aadan kari karin, waxaad samaysaa inaad subaxii qoratid markaad soo toostid ee aad jadwalkaaga aad diyaarisid intaadan shaqada tegin ama intaadan waxbarashada tegin, aad dhahdid maanta waa inaan waxaan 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 qabtaa. Haddii aad garanin waxaa qabanaysid, dabcan anaa kuu sharaxi doono oo maahan wax u baahan inaad ka walwashid. Tusaaloo kale, markaad soo toostid waxaad samaysaa jadwalka qoro. Shaqan tegayaa, waad shaqo tagtay 8 saacadood. Markaad shaqo tagtid ee shaqadaad ka soo baxdid, haddii ballamaad leedahay magaalada, ballamaad ku leedahay, haddii takhtar ballanaad ku leedahay, haddii xarumo kale ballanaad ku leedahay, yacni qor oo intaad shaqada tagin subaxii qoro: 8-da saac shaqada markaan soo dhammeeyo ballanta ayaa ii taala oo takhtarka ayaa la kulmayaa. Waxaan u baahanahay inaan wax soo iibsado. Waxaan u baahanahay inaan soo maro maktabadda ama library-ga, inaan soo maro oo aan ku soo qaato 2 saacadood, 3 saacadood ama saacad ama 30 daqiiqo. Kadib markii aan ka soo baxo waxaan u baahanahay inaan jimicsi sameeyo. Haddii aad gym-ka tagtid, inaad qoratid. Haddii aad gurigaada ku exercise garaysid, inaad qoratid oo 30-kaa daqiiqa aad qabatid. Inaad 40 daqiiqa wax akhris aad u fadhiisid, 10 bog inaad akhrisid, inaad maaragtay qoratid, inaad qur-aanka akhrisid maalintii hal jus inaad akhrisid ee jadwalkaaga ay ku jirto. Marka waxyaabahaas saas u samayso oo maaragtay maxaan qabtaa maahan, Wax waad qabataa, laakiin waxaad qabataa ayaan qorshaysnayn. Marka waxaad qabatid haddaad sidaa u qorshaysid, waqti badan oo kaa dhumi lahaa wuu ku save garoobayaa oo keed ayuu kuu noqonayaa, waxyaabo kale ayaad ku qabsanaysaa. Marka taa u qoro, diyaarso: markaan soo tooso, shaqada ka soo baxo, maxaa xiga, maxaa xiga, maxaan qabtaa, waxaasaan qabtaa. Dabcan waxaa laga yaabaa sidoo kale in markaa shaqada ka soo baxdid, muuqaalan kaga hadlaa jiro, markaa shaqada ka soo baxdid aad maaragtay guriga iskaga soo laabatid, ama maqaayadaha aad fadhiistid, ama yacni kubadda iska ciyaartid, ama filimana iska daawatid. Waxyaabahaas laftigooda maaha wax naftaada horumarinayo. Laakiin haddii aad qoratid waxyaaba manaafacaad u leh naftaada, sida jimicsiga, sida wax akhriska, sida wax isbarista, sida inaad maaragtay familkaaga waqti la qaadatid ee aad la sheekeysatid, waxyaabahaasi xiriiradaada horumarinayaan, noloshaada horumarinayaan, adigana horumar ayaad dareemaysaa. Marka daily schedule-kaas samayso. Noloshu haddaysan lahayn qorshe, waxa weeye ma hagaagayso, oo waxay noqonaysaa 24-kaadii saacadood inaadan kala qaybin, inaadan kala qorshaynin. Maanta waxaan ognahay waxa ugu muhiimsan nimcooyinka Ilaahay na siiyo waa waqtiga. Waqtiga ayaa ka mid ah. Marka maamulidda waqtiga iyo maareynta ayaa dadka kala hormarisa. Ma jirta qof qof ka awood badan, ma jiro qof qof ka caqli badan, balse qaabka qofka waqtigiisa u maareeyo ayuu qofka kale kaga guulgaaraa, ayuu kaga hormaraa. Marka fahan xirfadan maareynta waqtiga, fahan waxaad barataa sida loo samaysta daily schedule-ka. Waa inaad leedahay balwado, waa inaad leedahay caadooyin oo aad maaragtay maalintaada aad samaysid, ee aad ku celcelisid, ee aad wadid wadid, naftaadana isbeddel ayay dareemaysaa. Tusaale haddii aan ku siiyo, bal ka waran qofka jirka dhisaya hadduusan gym-ka tegin, uusan jirka dhisin, hadduusan cunno fiican cunin, hadduusan hurdo fiican helin, jirkiisa ma dhismaya? Dabcan may, ma dhismayo. Marka caadooyinka waa ku celcelin, waa ku celcelin. Waa inuu gym-ka tagaa, waa inuu gym-ka tagaa, waa inuu push garayaa, waa inuu push garayaa naftiisa, waa inuu biraha qaadaa, waa inuu biraha qaado. Soo ma jeedid? Marka hadduusan cunno fiican helin, hadduusan hurdo fiican helin, qofkaasi ma dhismayo jirkiisa, waayo qayb baa ka dhiman. U fiirsa dadka jirdhiska yaqaana, dadka bodybuilderska la yiraahdo, dhammaan way jadwalaysan yihiin waxay qabanayaan. Rag baa subax markay soo toosaan gym-ka toos u aada, gym-ka markay ka soo baxaan nasta, wax cuna, exercise ku celiya, nasta, wax cuna, exercise ku celiya. Hurdadooda, caafimaadkooda, waxooda dhan isku dheelitiray. Marka haddaad dhalinyaro tahay, noloshaadu haddaysan jadwalaysnayn, waa waqti kaa lumay, waa waqti kaa lumay. Haddaa su'aal ku weydiiyo, ma xasuusataa ama ma sheegi kartaa inta saacadood social media ku dhumaysid? Ma sheegi kartaa? Dabcan way. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inaad mobilka saa kor uga haysid. Marka shaqada ka soo baxda, kista yar ee break-ga, nasiinada, waqtiga aad qaadanaysid, ama ha noqoto waxbarashada ama ha noqoto shaqada, inaad mobilka ku mashquushid. 30-kaa daqiiqa haddii ka waran aad buug akhrisid, 30-kaa daqiiqa ka waran haddii aad waxyaabo kale aqoon siyaada aad raadisid? Dabcan noloshaada ayay dhisaysaa, horumar ayaad gaaraysaa. Balse wax aan faa'iido kuu lahayn, manaafacaad kuu lahayn, haddaad waqtigaada ku lumisa, dib ayaad u laabanaysaa. Haddaadan dib u laaban, halkaad taagantahay ka dhaqaaqi maysid. Sanadkii tegey halkaad taagneed haddaad maanta taagan tahay, nolosha horumar maadan ka gaarin. Shalay halkaad taagneed haddaad maanta taagan tahay, nolosha horumar maadan ka gaarin. Waa in every year ay noloshaada isbedesho. Waa in aad la imaatid wax ka duwan wixii sanadii hore aad samey jirtay. Haddaad caadooyin xun lahayd inaad joojisid, haddaad caadooyin cusub lahayd aad hormarisid. Ya marka nolosha qaabkaas ayay kuugu dhismi kartaa. Kuma dhismata qaabkaad wax ku raadinaysid. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid sababtaad horumar u gaari laadahay. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid, maxaa horumar u gaari lahay? Jadwalkaygu wuu saxan yahay, noloshaydu way saxan tahay, waan sameeyaa, waan yeelaa. Maaragta qof shaqeeya, maaragta maanta horumar aan gaarin, maalintuu shaqada bilaa ilaa hadda shaqadii ku dhex jiro? Sababta maxay tahay? Waa daily habitkiisa weeye. Waxyaabaha caadaadkiisa maalinlaha ah ayaa ma aragta qofkaas koobay. Caadooyinkiisa ma dhisin, hadday yihiin caadooyin wanaagsan ma dhisanin.
Haddayna caadooyin xun kamuusan tanaasulin. Yacni taas ayaa u keenaysa. Waxaad maanta samaysana waa waxa weeye mustaqbalkaaga jidkii aad ku tegi lahayd weye. Waxay iftiiminaysaa mustaqbalkaaga ayay iftiiminaysaa waxaad daily-ga aad u qabatid, waxaad maalinlaha aad u qabatid. Ya marka haddaad dhalinyaro tahay, isbeddel meeshuu ka bilowdo waa in aad noloshaada jadwalaysid. Jadwalay noloshaada. Waxaad qabanaysaa kuu qornaadaan, waxaad baranaysaa kuu qornaadaan, saacadaad wax baranaysaa kuu qornaado, saacadaad jimicsanaysaa kuu qornaado. Wax kasta haddii ay sidaa kuugu qoran yihiin, maalintaada si fiican ayaad kaga faa'iidaysid. Waqtigii la gaaro seexashadana inaad seexatid, waqtiga soo jeedka la gaarna aad soo jeedid. Ilaahay muxuu u kala saaray maalintii habeenka? Muxuu u kala saaray? Inaynu kalaxno, wax soo qabsano, inaynu habeenkii seexano. Marka dhalinyaro badan ayaa maanta ku dayacan, dhalinyaro badan ayaa ku dhibaataysan, dhalinyaro badan ayaa horumar ku gaari la, noloshooda isbedeli la. Sababay isku bedeli la'dahayna waa iyaga, waa iyaga. Waayo dunida maanta waxa ku badan xumaanta ku badan. Social media 24 saacadood la fadhinayo. Social media lacag maad ka samaysaa mise waa lagaa sameeyaa? 10 sano isticmaalaysaa oo maybe 15 sano amaba ka badan. Maalin makaa soo gala $1 ama hal senti makaa soo galay? Ma xisaabis? Dabcan maya. Aniga toddobaadkii hore TikToka saacadaha isticmaal oo ii soo saaray, aadaan ula yaabay. Waayo TikTok waan ku cusbahay, muuqaalaan soo dhigaa, waxyaabaan soo dhigaa, dadka commentida ii soo diro, dadka like ii saaro, dadka ila soo hadlo, waxaas baan haddana daraagaraynay. Saacaduu ii soo saara anigaa yaabay. Marka inaad xakamaysid isku day, inaad xakamaysid isku day. Ha kuu qornaado waxaad application walba aad isticmaalaysid ee social media platformska daqiiqaduu leeyahay, daqiiqadaha ku xiro, isagaa islock gareynaya. Markuu islock gareeyo, adiga haddaad raalli ka tahay sii wado. TikTok waa lagu xirtaa 5 minute, 10 minute, 10 minute. Markaa isticmaashid wuu islock gareynaa. Waxaad ku furaysaa kow, laba, saddex, afaraad ku furaysaa. U fiirsado dooqa lagu siiyey, choiceka lagu siiyey, bal u fiirso. Laakiin adigii maadan ku xiranin. Saacado baad iska dhex fadhisaa, dad baad daawanaysaa, dad baad giftiyo u diraysaa, dad baad maanta. Imise ayaa maanta saameyn maskaxdaada ku leh? Imise dhalinyaro oo social media aad ka aragtay, ama qabyaalad ha noqoto, ama qof ay dulminaya ha noqoto, ama ha noqoto dadkan isqaawinaya ee yacni nolosha si uga dhacay, laakiin ismoodo inay nolol qurux badan ku jiraan. Imise ayaad aragtay? Dabcan ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Marka haddaad dhalinyaro tahay, waxaas iska jooji. Hadduu mustaqbalkaaga dhisayo, 5-tii sano ugu dambeysay, 10-kii sano ugu dambeysay ayuu dhisi lahaa. Marka taa fahan, taa fahan. Noloshaada adiga hormari kara, adiga wax qabsan kara, adiga isbeddel samey kara. Hadday ku qorshaysnaata, rabbigaada ku xirnaata, tababarkaaga iyo maxaa la yirahdaa waxbarashadaada aad hore u wadatid, nolosha waad ka guul gaaraysaa. Marka saaxiib, intaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Ka faa'iideyso nolosha. Dhalinyaronimada waa nolosha ugu quruxda badan ee maaragtay ee kusoo marta. Marka ka faa'iideyso, ka faa'iideyso waqtigaaga, noloshaada ha ku jadwalaysnaato, waxaad qabanaysid ha ku qornaadaan. Marka taasaa ku rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaa rajeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waa ii farxad inaad bartayda YouTube kusoo biirtid. Haddii aad hore noo joogtay ee aad mar kalena soo booqatayna, waan kaaga mahadcelinayaa. Waa inuu muuqaalka xigo waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.